Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan dhammaantiinba. Maanta ay taariikhdu tahay 9-ka bisha 10aad 2023. Waxaan halka kaga hadlayaa lacagta loo yaqaan dollarka, dollar index, si aan u ogaano jihada lacagaha dollarka ay tegi doonaan insha Allah usbuucyada soo socda. Marka waxaan ku bilaabayaa lacagta weekly time frameka. Marka weekly time frameka markaan si guud eegno lacagta dollar indexka, waxaan aragnaa lacagtu in bishii July dhaqaaqi lowaa ka soo bilowday ay ku timid waxa weeye meesha hadda weekii dhawaa ay rejection ka samaysay 107197. Marka waxa weeyaan dhaqaaqaasi wuxuu meesha ka saaray kow dhaqaaqa salka halkaa ka soo dhacay. Ya waxaan isku dayi doonaa insha Allah in lacag si fiican loo marka lacagta dhaqaaqa halkaa ka bilaabmay ee halkaa ku dhammaaday wuxuu meesha ka saaray salkii u dambeeyey lacagtu samayso. Inuu salkani sal jiro yahay maxaad ku ogaanaysaa? Ama sal aan ahayn fake. Waxa weeyaan salkan highgiisii waa halkan, lowgiisiina waa halkan. Highgiisi waa ka, lowgiisina waa ka. Kadib suuqu markuu halkaa yimid, halkay ahayd inuu suuqu uu waxa weeyaan dhaqaaqa ama midkaas ka kusii socdo, waxaa dhacay reversal. Suuqii jihadii salkay jiha ka soo horjeestay, jiha ka soo horjeeda ayuu u jihaystay. Okay, taa markaan ogaanay halka uu hadda taagay lacagta doolarku, waxaynu waxa weeyaan halka ka muuqda waxa weeye waa candle rejection oo wiigii dhawaa xidhmay. Macnaheedu yahay suuqu maadaama uu awood ku soo socday muddada intaa leeg 3 bilooda, in sidoo kale uu salkii u dambeeyey suuqa waxa weeye uu dhaafay, waxa weeye suuqu wuxuu ku soo noqday meel sare oo sell ah ayuu yimid. Si haddaba loo sii buy gareey lacagta, maadaama lacagtu jiha buy ah ayay isku diyaarisay, in ay ugu yaraan lacagtu soo dhacdo, doolarku uu xogaa dhac hoosu dhaca soo sameeyo. Hoosu dhac marka soo sameeyo suuqa, kadib lasii buy gareeyo. Ya aan ku soo celin, lacagta doolarku waxay hadda taagan tahay meel sare. Kow, lacagtu waxa weeyaan jihadii waxay abuurtay buy ah oo waxay ka awood badatay salkii u dambeeyey. Hadda suuqu waxa uu sameynaya candle rejection oo ah candle sheegaya in suuqu uu samayn doono pullback ama hoosu noqosho, ya si suuqa loo soo buy gareeyo. Markaa jihada iminka waxa weeyaan suuqu muddooyinkan dhow uu u socon doonaa waxa weeye waa intuu dhaqaaqa buyga ku dhex jiro, waxa weeyaan waxaynu trade garayn doonaa jiha buy, laakiin waxaynu qaadan doonaa fursado sell ah. Lacagta doolarka fursado sell ka qaadan doonaa. Macnaheedu waxa weeyaan lacagta markaad sell u dirtid lacagta doolarka, lacagta euro USD waad buy garaynaysaa. Sababta ku buy garaynayso haddan idiin sheegay insha Allah. Okay, haddaba weeklyga marka ka nimaadno, dailyga ee time frameka, weeklyga time frameka hooseeya, waxaa halkan ka arkaa suuqu inuu meel sare inuu dhaqaaq soo sameeyey oo candle sell ah uu ku socdo hadda. Haddaba suuqa lacagta DXY si sellkeedu uu xaqiiqo u noqdo 100% oo lacagta aynu sell garayno ilaa iyo lowgaan ugu yaraan wiigan insha Allah, ilaa uu labada wiiga soo socdo, lacagta doolarka candleka dailyga waa inuu soo dhaafaa rejectionka. Lacagta candleka dailyga 105.67 waa inuu ka hoos xidhmaa. Waa hadal waa qodob aad u muhiim. Halkaas lacagtu waa inay ka hoos xidhanta, waayo suuqu isagoo oo candle sell ah wada oo candle sell socdaan ayaa haddana waxaa jira candle rejectiona iyo candle engulfing oo suuqu uu buy uu highga ku jebiyey. Ma garata? Ilaa iyo dhaqaaqaas rejectionkaa lasoo dhaafiyo lacagtan ee dollarka waxa weeyaan sellkeedu ma cadda. Ma garata? Sellkeedu ma cadda. Sellka wuxuu caddaanayaa lacagtaasi rejectionka marka soo dhaafto. Lacagtaasi candle marka saa soo rido waa confirm 100%. Waxa weeyaan lacagta meel sare ka sugi, deedna way soo sell gareen haddii Ilaahay yidhaahdo.
Okay, taas waxa weye waa analysis koowaad ee lacagta dollar indexka ayaamaha soo socda, insha Allah. Sidaas si lamid ah lacagta ka soo horjeeda waxa weye waa lacagta euro USD. Lacagta euro USD weeklyga haddaan insha Allahu eegno, waxaad aragtaa lacagtu inay muddo badan kusoo socotay sell, ma garan, muddo badan sell kusoo socotay. Haddaan inaga qaado laymanka, Allahuma salli calaa Maxamed. Iyadoo lacagtu si guud ugu soo socotay jiha sell ah ayaa waxaa hadda la filayaa inuu suuqu samayn doono pullback. Pullbacka saan dollar indexka sheegay, waxa jira waxa weeyaan qodob muhiima oo qofku u baahan yahay inuu aad iskaga ilaaliyo. Okay, waa maxay qodobkaasi? Qodobkaasi waxa weeyaan, kow, lacagtu maadaama ay meel hoose timid oo kow laga hore looga buy gariyey, meeshan hadda uu suuqu kusoo noqday waa meel hore looga buy gariyey suuqa, ma garata, meeshaa wey. Sidii si lamid ah waxaa la filaya lacagtu inay halkan buy ka tagto oo buy uga dhaqaaqdo, ya buy halkan ay ka dhaqaaqdo oo deedna cabaar kor yar noqoto, ma garata, si hadhow loo hoos gareeyo. Okay, haddaba sideebaa insha Allahu aan ku ogaanaynaa lacagtu inay 100% ay buy isku diyaarinayso oo buy tegayso? DXY-ga waxaa sheegay rejection inuu dhaafayo lacagtana. Euro USD waa in candlekaas ay ku dul xirantaa oo candle body oo aan rejection iyo wick aan haysan toos ugu dul xidhmaa halka candle awoodda meesha ka baxa. Kadib waxaan xaqiijinaa in lacagta euro USD ay buy ku noqon doonto insha Allah. Laakiin lacagtiyo candlekaa ku siin, haddii aad damacdid inaad lacagta buy garaysid, maxaa kugu dhici kara? Waxa kugu dhici kara waxa weeye, lacagtu maadaama hadda waktigan la joogo ee aan videoga duubayo lacagta structurekeeda guud uu sell yahay oo lacagtu ilaa hadda ay ku jirto qiimo sell ah, qiimo sell ah aan ku tuso. Allahuma salli ala nabi. Qiimaha sellkii ay ku jirtaa lacagtu waxa weeye, lacagtu dhaqaaq bay soo samaysay, deedna pullback bay samaysay, kadib dhaqaaqii buygee noqday waa la soo garaacay, ma garatay, waa la soo dhaafay. Macnihii maadaama lasoo dhaafay dhaqaaqii buyga hay kor noqday, suuqu sellkan hadda uu soo dhaqaaqay waa inuu ka dhex baxaa. Inaad si fiican i fahantaan baan filaya insha Allah. Inuu dhaqaaqa ka dhex baxo, uu meesha ka saaro, kadib lacagta insha Allahu ay soo noqosho samayso sida DXY oo kale, kadibna ay si waadaxa u buy gareyno. Okay, haddii taasi dhici weydo, maadaama lacagtu ay ku jirto dhaqaaq sell ah oo iminka waxa socdaa uu correction yahay, dhaqaaq ku dhex jira, waxaa kugu dhici karta in suuqu uu halkii la filayay inuu halkan buy ka tago, suuqu in toos uu soo dhaqaaqo oo waxa weeye qiimuhu ku hoos xidhmo 1.0 1.04844. Ya macnaheedu waxa weeyaan lacagtu toos uu sii dhaqaaqaysa, wax pullback way samaynaysaa ma jirto, waa la sii sell gareynaya. Ya haddii saa soo dhaqaaqdo, yacnihii suuqu order flowgiisa ku soconaya, iska sii daadanaya. Marka labadaa qaab waa laba qaab oo muhiima. Waxaanad u baahan tahay inaanad adigu suuqa ka degdegin oo aanad waxa weeye suuqa hore ka sii gelin, suuqa aanad isagoo jiha cad ku tusin aad waxa weeyaan suuqa aad tirahdid waan sii gelaya, si lacagtu aad waxa weeyaan aad tirahdid waan waxa weeye suuqu waa sii saadaali, waa sii gelaya, si aan uga sii hor dhaqaaqin. Muhiim maaha inaad lacagta ugu horreysid gelitaankeeda, muhiimna maaha inaad ugu dambaysid, laakiin waa inaad jiha cad suuqa aad waxbay ka talagelin kartaa, jiha cad aad ka qaadan kartaa lacagtaada, faa'iida lacagta aad jiha cad u geli kartaa. Okay, haddaba taas waa tan. Sidaas si lamida lacagta GBP USD waa isku wada mid dhammaantood lacagaha dollarka. Marka GBP USD iyadana waxa weeyaan waxaynu eegaynaa insha Allah halka ay taagantahay. Waxaad aragtaa muddo badan in lacagtu soo socotay, ma garatay, sell badan ay kusoo socotay. Hadda waqtiga la joogo wiigii waa rejection baa xidhay, soo maa? Haddaba lacagtu si buygeeda eeg, lacagtu waxay ku soo noqotay meel hoose, soo maa, oo buy ah. Meel waxay ku soo noqotay buy ah, soo maa?
Oo hadda ay rejection iyo ay ka samaynaysaa dhaqaaqyo kore, laakiin lacagtu waxay u socotaa jiha sell u socota, ma garata? Jiha sell u socota. Haddaba si aan lacagta u buy gareeyo, tusaale ahaan, oo aan fursadda pullback uga fadhiisto, lacagtu waa inay ku dul xidhantaa 1.22697. Lacagtaas waa inay meesha qiimaha ku dhaafto. Qiimaha markay dhaafto, waxaad haystaa buy. Haddiise laakiin lacagtu ay ku dul xirmaydo qiimaha, waxaa kugu dhici kara oo meesha yaalla waxa weeye lacagtu inay jihadeeda kusii socoto. Inay lacagtu jihadeeda kusii socoto. Marka adigu suuqa ha ka hor dhicin, si degan u trade garee, ma garata? Si degan lacagaa u sug. Lacagu haddaad high time frameka aad waxa weeye si fiican iska eegtid, waxaan filaya inaanad khasaare badan la kulmin. Marka muhiimaddu waxa weeyaan in suuqu jiha ku siiyo, maadaama lacagtu ay halda ku dhex jirta dhaqaaqaas soo dhacay, waxaanu pullback dhaqaaqa kusoo dhex noqon yahay. Lacagta haddaan buy garanayno, lacagtu waa inay meesha dhaafto. Haddiise laakiin ay intay waxa weeye suuqu waad arkaya ay soo dhaafto dhaqaaqaas buyga gebigiisa, hadday soo dhaafto, waxaan sugaynaa pullback, idoo sii sell garanayna insha Allah. Taasuna waa tan. Qodob saddexaad baa dhici karo oo waxaa dhici karta iyadana lafteed, isla meesha lafteeda in rejection laga sameeyo, intu dibadda laga baxo rejection lagu soo sameeyo. Haddii rejection lagu soo sameeyo, iyadna waxa waa sifo kale oo suuqa lagu sii sell garayn karo, ma garata? Marka lacagta GBPUSD, USD waa waxa weeye jihadaas ka sugayna, ma garata? Insha Allah. Sidaas lamida waxaan filaya lacagta AUD CHF, AUD CHF iyadana insha Allah weekligoo kale haddaan isku dayo inaan si yaro kooban u dulmaro, waxaad arkaysaa lacagtu inay si qiimo hoose ay ku socoto, ma garata? Qiimo hoose ku socoto oo candlekii weekii dhawaa xidhmay candle engulf leeyahay, rejection iyo engulf. Taa macnaheedu waxa weeye lacagtu inay sii daadanayso, ma garata? Sii soconayso. Marka iyadna insha Allahu way iska sii daadan doontaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu inay lowyadan iman doonta haddii Ilaahay idhaahdo. Meeshan weekan, adigu weekan labadaa 1 0.56518 iyo 0.56086 ay iman doonto, labadaa qiime lacagtu iman doonta insha Allah isbuuca, ma garata? Taasna waa tan. Insha Allahu marka wiiga suu suuqu ugu dhaqaaqana insha Allah waan si fiican baan uga soo hadli doonaa insha Allah. Video badan oo analysis waan soo duubi doonaa si ay u noqoto suuq data ama warbixin insha Allah maalin maalmaha kamid ah dib u eegi doono insha Allah, oonan oo aan waxa weeye halkan kasoo bilaabay tradingka iyo halkan maalinka insha Allah joogi doono iyo faa'iidooyinka hadda aan samaynayo, faa'iidooyinka aan waqtigaa insha Allah samayn doono aan isbarbar dhigi doono. Hadda waxa weeyaan waxa aan insha Allahu ku tala jiraa insha Allah in suuqa aanan anigu wax badan ka bedelo sidii hore aan u trade garan jiray, oo ah in haddii aan trade garanayo aan u trade gareeyo mar walba si degan oo dhaqaaqyada weeklyga iyo dhaqaaqyada dailyga aan aad insha Allahu aan isha ugu hayn doono. Jihadeeda waxa weye low time frame aan waafajin doono insha Allah. Deganaanta kama soo hadho suuqa, deganaanta kama soo hadho. Haddii aad tidhahdid suuqa si degdeg degdeg lacag ku samee, suuqa degdeg lacag kama sameeyo, ma garata? Qofku qofku ka degan yahay, qofku qofku uu ka sugitaan badan yahay, qofku qofku uu analysiskiisa intuu isdiyaariye ka sugi karayo oo uu ka sugi karo ayuu ka faa'iido badan yahay. Runtii suuqu waxa weeyaan maaha degdeg, waa deganaan. Marka intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.